إلهي حبك لجودي وشوقي شوقك لبودي وأنا حبيبا وكان عودي ومسدي نظرك يا الله. إلهي بين لي وجهي ونوره يلمع قلبي، عزا يرفع قدري بحبي يا الله. يا إلهي بيض لي وجهي ونورا يلا قلبي هو عزا يرى.
Markaska weyn ee Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo ku yaal xaafadda Fagax dhinaca degmada Kaaraan ayaa maanta waxaa lagu qabtay furitaanka siyaaradiisii 20aad ee Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta diinta Islaamka, aadna looga yaqaan guud ahaan dhulka Soomaalida. Waxaana kasoo qayb gala furitaanka siyaarada mashaayikh waaweyn oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee duruqu suufiya. Waxaa markaska kusoo dhaweynayay Asayid Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ah saaxiib walaayaha jamaacada Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Waxaana soo dhaweynta kadib isla goobta ka hadlay mashaaikhdii kala duwaneed ee kasoo qayb gasha furitaanka siyaarada.
Ziyaarta fadaa'isheeda iyo khayrkeeda Ilaahay hana siiyo. Ziyaarta horey iyo soo socotay, maanta keliyana ma aha. Insha Allah waxayaa noo dhiman ikhtitaamkii iyo tartiibtii, insha Allahu khidmooyinkii khatinkoodii waaye. Waxaa sii bilaaban doona insha Allahu tacaala xadrooyinka. Sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle wuxuu ahaa nin dariiqadan juhdi ku soo bixiyey oo dariiqada nooleeyey, oo haddana ummaddaas iyo intaasoo khalaa'iq imaanaysana uu qalbigooda uu ku nool yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ziyaarta noo fududeeyo, xubul ikhwaankana Ilaahay na siiyo. Waxa waaye ikhwaanka kulankooda iyo imaatankooda, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: liqaa'u likhwaani sababu lghufraan, liqaa'u likhwaani saara dabiiban, man lam yashkur biliqaa'i likhwaan lam yashkur biliqaa'i yowm alqiyaama. Ilaahay hana waafajiyo kuwa ee ka mahad celiya ee ka shukriya.
Waa mahadsantihiin. Ziyaartii Awsha Cali Cabdulle Cumar oo bilowgeedii khidmadeedii ahayd ayaan ka soo qayb galnay. Marka waa idiin mahad celinaynaa. Ziyaara maqbuula bilaa marduuda Allah ka dhigo. Intii ka soo qayb gashana Allah ka aqbalo, muraadka Allah ku sahlo, sheekha barakadiisa, khidmadana Allah noo aqbalo. Ziyaarta soo socotane Allah fududeeyo. Dadka imaanayo aatinaa min kulli jaanib, Ilaahay arsaaqadii loogu talagalay Allah u fududeeyo sheekha iyo xertiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Maanta waxaan joognaa mawlacayna Sheekh Cali Cabdulle Cumar oo khulafeynteena Sheekh Maxudiin madax ka ahaay. Ziyaaradii shiiqeena Sheekh Cali Cabdullah maanta meel bilaabanaysa oo Talaado ah, bishana ay tahay 1 zako. Marka waxaan leenahay jameecaadka heer Sheekh Maxudiin oo mawlacku Shamudiin ka yimid yimideen aan nahay.
Maanta waxaan u nimid oo subaxaan aan ka soo qayb galnay inaan barakaysanno shiikhayna ziyaaradiisa, khidmadiisa ay bilaabayso shiikhayna Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Annagoo mugaa soo ziyaarahayno ayaan saas u soo saan qaadnay. Tawfiiq Allah na waafajiyo, xaqa Allah na waafajiyo. Siyaarta alxamdulilah rabbi caalamiin Allah aqbalo, siyaarta Allah aqbalo, qabuulka alxamdulillah. Annagana saan soo qaadnay. Liqaa likhwaan sababul ghufaani la yidhi, waa dembi dhaaf soo dembi lagu dhaqaaye, annagana dembiyaashaan Allah ku dahiro.
Imaamu Shaafici radi Allahu canhu wuxuu yidhi: dalabnaa dila alcarshi wawajadnaahu fii maxabati saalixiina wa ziyaaratihim, buu yidhi Imaamu Shaafici radi Allahu canhu. Waxa waaye annaga maanta waxaan ka soo qayb galnay siyaaradii furitaankii khidmada Sheekh Cali Cabdulla Cumar, siyaaradiisa ayaan ka soo qayb galnay. Waxaan leenahay marka Ilaahay siyaarada hanaga aqbalo, waa cibaada Ilaahay. Markaas aan uga doonayno inaan uga helno ajar iyo xasana iyo rilo aan uga helno aan ka doonayno. Sheekhaana Allah u naxariisto, annagana muxuu ahaa waxaan leenahay Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo.
Waxaan ka soo qayb galnay ziyaaradii furitaankii ziyaaradii Sheekh Cali Cabdulle ee 28aad ayaan ka soo qayb galnay. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ilaahayaa mahad iskale oo nagu soo kulmiyey beriga mawdic oo mawaalicda oo khayrka ka mid ah Ilaahay nagu soo kulmiya mahadle. Waxaa joognaa beriga mawlacayna, adeerkayna, jidkayna, shaykhayna uu Sheekh Cali Cabdille Cumar.
Mawliciisaa joognaa. Waxaa noo yimideen akhyaar badan oo tiradooda aan la kala gaarin. Waxaa hadda se adkuraynaa hadda kow ag taagan oo anankana ka mid nahay jameecadii oo shiikhaynay Abu Sheekh Axmed Xaaji, saaxiibu sajaada, ninka duubka haayey iyo Sheekh dadkii uu darsigii ku ogaayay uu ka mid yahay shiikhayna ee Sheekh Maxaa Cumar. Akhyaartaasaa joogaan. Taariikhdana shiikhaa noo xusay biri khidmada bilowgeeda waaye.
وقال الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. ما شاء الله، waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galay ziyaaradii shiikhayni weynaa Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Waa ziyaaradii 28aad. Iftitaaxa ziyaaradii inaan kasoo qayb gala farxad weyn ayay ii tahay. Saaxiibkay Sheekh Jarisha Cali Cabdulle, Ilaahay ha u fududeeyo ziyaarta. Hada wabilaahi towfiiq.
Gabagabadii isku imaatinka kadib ayaa waxaa la hadalnay Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ka warbixiyey siyaarada inta ay soconayso.
Waa u fadhinaa ziyaaradii sheekheena Sheekh Cali Cabdulle Cumar, iftitaaxeedii ayaan u fadhinaa maanta oo Talaado ah, insha Allah. Ziyaartu maanta inoo bilaabatay. Maanta waa Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, insha Allah Axadda ayaa lasoo gabagabeynaya biidnillahi alkariim, insha Allah. Ziyaaradu maanta waxaan kala soo qayb galay ahlu duruq suufiya dhammaan intay ka kooban yihiin, Qaadiriyo oo laba qayb ah, Zeyliciyo iyo Uweysiyo, Axmediyo oo laba qayb ah, Raxmaaniyo iyo Rashiidiya, iyo axbaab kale iyo rag mudarisiin ah oo mashaayikhiin waaweyn ah ay nala soo qayb galeen. Khidmadana maanta insha Allah waa maalinta koowaad, waa inoo furantaha insha Allah biidnillahi kariim.
Allah u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 1926dii, wuxuuna ku dhashay deegaanka Aracad ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna dhashay sheikha xilli habeen ah oo Axad ay soo gelayso, saacadduna ahayd 6 saac. Shiikha waxaa la oofsaday taariikhda markay ahayd 14-ka bishii lixaad 1994-tii, hijriyaduna ahayd 4-ta bisha koowaad 1415-tii. Allah u naxariistay shiikha waxaa lagu oofsaday magaalada Muqdisho habeen Talaado ah, saacadduna ahayd 10 saac. Haddii Alla idmo, siyaarada ayaa socon doonta ilaa laga gaaraya maalinta Axadda ah. Waxaana idiin soo gudbin doonaa warbixino isdabajoog ah oo aan ka soo debin doono siyaarada. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.